Ma helin, adi ma heshe?
Ananta waraadina uraadi.
Sifac uraadi, koobadiinka iska raadi.
Kubadiinka ah.
Meesha adi.
May, weli waa raadinoonaa.
Bismillah, dhibaatada jirta maxaa waa? Maxaa saanan u raadinaysiin?
Farxada raadinuna, farxad.
Dabcan bini aadan ayaan nahay, mana ka maarana farxadda. Waxaan jecel lahaa in maalinteen oo dhan aan farxad ku dhammaysano, balse waxaa la kulannaa xaaladahan, sida inaan xanuunsano, xaalado murugo leh inay nala soo deristo, dhibaatooyin dhanka qoyska ah ama qaybaha kale ee bulshada, iyo maalinteena oo idil aan ku dhammaysano fikir iyo walwal joogto ah. Intaan haddii aan la kulanno, dabcan farxad waa oomanahay, laakiin sidee ku heli karnaa? Ugu horreyn, haddii aan nahay ummad muslimiina, waxaan ka warhaynaa farxadda inaan ka helno cibaadada Alleh oo aan ku dadaalno, sidoo kalena aan badino akhriska Qur-aanka. Anagoo intaas ka helayna, haddana waxaa jiraan qodobo badan haddii aan dabaqno noo sababaya inaan helno farxad. Haddaba midda ugu horeysa waa inaad xiriir fiican la yeelato qoyskaaga, saaxiibadaada iyo qeybaha kale bulshada. Middan waa mid xoojinaysa farxaddaada. Marka waqti badan ku bixi si aad u wanaajin lahayd xiriirka kaala dhexeeya qoyskaaga, lana qaado wada sheekaysi xiise leh oo caawi haddii ay kaalmo kaaga baahan yihiin. Iskuna day inaad abuurtid jawi farxadeed oo la kaftan lana qosol qoyskaaga, saaxiibadaada iyo bulshada qeybaheeda kale. Middani waxay ku abuuraysaa jawi farxadeed aan innaba caadi ahayn. Waana muhiim inaad xoojiso xiriirka aad la leedahay qoyskaaga iyo asxaabtaada, oo diinteena ayaaba inoo sheegtay. Tan xigta oo ah inaad diiradda saarto wakhtiga la joogo oo keliya. Ha ka walwalin wax soo socda, hana gamurkin waxa tegey. Wax tegey way tegeen, wax soo socdana way imaan doonaan mar uun. Balse maahan maalinkaaga oo idil inaad ku dhammaysatid walwal iyo murugo joogto ah. Midna ogow, wuxuu Alla kuu qoray mar kasta way kugu dhacayaan, ha noqdaan kuwa wanaagsan ama kuwa aan wanaagsanayn. Marka keliya ku raaxayso waqtiga aad hadda haysato. Midda ku sii xigta, samee ficil guul ku gaarsiin kara maalin kasta. Waxaan u malaynayaa inaad isweydiinaysid, sidee maalin walba guul ku gaari karaa? Guusha keliya maahan inaad qalijibiso jaamacad ama aad hesho shaqaa inta badan raadinaysay, ee sidoo kale guusha waxay noqon kartaa howl maalmeedkaaga caadiga ah inaad ku darto caadooyin wanaagsan, sida caadada wax akhriska, xirfad barashada, dhegeysiga boodkaasyada, soo kicidda subax hore iyo jimicsi yar oo aad guriga ah ku samaysay, taasoo kaa caawinaysa inuu kaa dhaco miisaankaaga, waa haddii uu xaddhaaf yahay. Midda ugu dambeysa ayaa ah inaan caawino dadka kale. Tani maahan inaan isku sheegno, diinteena ayaaba ina faraysa. Inaad caawiso dadka kale una muujiso naxariis waxay abuuri kartaa dareen farxadeed cajiib. Kaba soo qaad waxaad socotaa waddo ag marta suuqa. Waddadii aad socotay ayaa ku aragtay maamo waayeel ah oo wax culus sida. Durbadiiba maskaxdaada waxaa kusoo degdegaya inaad caawiso maamadaas. Haddaba adiga si aad farxad u hesho maalinkaaga, maxaad samaysaa?